Walaalayaal, waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo Ilaahaygiina abuuray oo halkan suurtageliyay inaan isugu imaano maanta innagoo caafimaad qabna oo kulligeen wada raadinaynaa wanaag iyo Soomaali inay isu timaado. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka arrimaha gudaha iyo howlwadeennadiisa oo runtii ka soo shaqeeyey dib u heshiisiintan aan arkayno inay ku dhammaatay guul. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa caafimaad. Waxaan rabaa halkan inaan xoogaa yar taariikh hore ka idhaahdo oo ah dib u heshiisiinadii lasoo maray. Dib u heshiisiin waa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa shirweyne, laakiin waxay ahaayeen laga soo bilaabo 91-dii oo marba dal laisugu tagaayey: Jabuuti, Addis Ababa, Yemen, Qaahira, Kenya oo laba meelood ah, Eldoret iyo meesha la yidhaahdo Nairobi iyo Jabuuti. Jabuuti oo ugu dambeysay, sida la sheegay, in lagu heshiisiiyey siyaasiyiintii ishayay oo loo sameeyey qaacido ilaa hadda aan ku shaqayno oo aan ku awood qaybsanno oo ah 4.5, oo mar walba aan damacno inaan sii yeelno 4.5 aanan iska leexin la'nahay, sababtoo ahna weli dib u heshiisiintii ma dhammaystirna. Waa la isku dayey sanadkii lasoo dhaafay, way adkaatay. Macnaheedu waxay tahay aan ognahay in siyaasiyiintii ay heshiiyeen, ayna ku heshiiyeen sidii ay awood u qaybsan lahaayeen. Waxa naga hadlaysanna ay tahay shacabweynaha iyo dadweynaha Soomaaliyeed sidii kalsooni dhexdooda loogu abuuri lahaa. Ilaan waxaa la geliyey cudur, waxaa la geliyey cudur xun oo weliba kansarka ka daran. Maxaa yeelay dee waxa maskaxda kaa cunaa ugu daran bini aadam. Inta kale qofku waa ka caafimaadi karaa, laakiin maskaxdu sahal ma aha. Maskaxda sidii loo daaweyn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed shakiga looga saari lahaa, kalsooni dhexdooda loogu abuuri lahaa weeye waxaa maanta isugu timaadeen, oo macnaheedu ay tahay waxaa lagu soo shaqaynaya intaasoo sano caadifad oo dadka loo gelinayay qabiil hebel, qabiil hebel yaa ku necab, iyadoo ay ka dambeeyaan dad ku adeeganaya dadka. Hadda waxaa loo baahan yahay caqligii inuu soo noqdo. Marka caadifaddii waa aragnay, caqligii inuu soo noqdo. Idinkaa ugu horreeya marka oo caqligii noo keenay oo weliba ay document gareeyeen aqoon-yahanada. Caqligii wuxuu yahay marka Soomaali baan nahay, wax walba waa wadaagnaa, wax walba waa la sheegay waan wadaagno. Maxaan ku wada joogaynaa marka? Maxaa naga dhexeeya oo intaas dheer? Maxaa dheer inaan wadaagno diin oo Ilaahay nagu nasteexeeyey, dhul fiican inaan leenahay aan wadaagno oo qofka Soomaaliyeed sidii la sheegay meeshuu rabo u naq tegi karo, inaan leenahay hal luqad oo naga wada dhexaysa iyo hal dhaqan inaan leenahay. Maxaa kale oo intaas dheer marka? Intaas waxaa dheer waxay tahay kulligeen waxaan rabnaa nabad oo waxaan rabnaa nolol. Waxaan rabnaa marka nabad iyo nolol. Taasaa la rabaa qalbiga inaan ku hayno, qof walba oo Soomaaliya u ogaado qabiil wax waa ku tari waaye, waxa naga dhexeeya waa qarannimo. Qarannimada lagu raadiyaa marka nabad iyo nolol waarta, nabad waarta iyo nolol wanaagsan qarannimada lagu raadiyaa. Marka qarannimadiinna waa haynaa, shaki kuma jiro. Madaxdiina waa joogtaayoo hadda maanta khayr Allah siiye ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennadooda ay ka shaqeeyeen annagoo 4 bilood joognin, 4 bilood joogna iyo 2 bilood ay joogaan hadda saan qiyaasayo iyo xoogaa, inay sameeyeen shirweynahan laisugu yimid oo halkudhiggiisu yahay "Isku daalnaye, maxaa noo dan ah?" Macnaheedu waxaan ka raadinaynaa marka dantii guud yaan ka raadinaynaa. Waa ku daalnay dan gaar ah, waa ku daalnay dan danaysi iyo dan danaysiga lagu raadinayo dan qabiil, waa ku daalnay. Tii guud oo qarnimadaan ku raadinayna marka waxaa la rabaa meel walba inaan ku qoranno. Marka guri walba uu ku yaallo, baabuur walba uu ku dhegan yahay, sticker ku yahay, qalbiga ee nooga jirto halkudhigga ah nabad iyo nolol.
Taasaa namadeynaysa annagoo idil. Marka waxaan ka hadalnay dib u heshiisiin. Adduunyadu waa soo martay dib u heshiisiin, waa soo martay, waana istaagtay, qaarna waa socdaan, inta badan waa socotaa. Maraykanka uga horreeya waxay u kala baxaan caddaan iyo madow, weli dib u heshiisiintooda waa socotaa, oo dadka madowga ah weli waa la daryeelaa, si baa loo daryeelaa. Koonfur Africa waa aragtaan, weli dib u heshiisiinta waa socotaa, laakiin dadkaas waa dad kala duwan. Annaga teena dib u heshiisiin ma ah, annagu ma kala duwanin. Annagu waxaa nalaga rabaa keliya inaan helno maxaan ku rahdaa xalinta khilaafaadka. Dib u heshiisiin ma ah. Dadkeen weligood waa dagaali jireen, xoolay iska dhici jireen, naq iyo biyo ku dagaali jireen, gabdhay is siin jireen, waa socdeen noloshooda ilaa haddaan soo gaarnay. Marka taas lama oran karo dib u heshiisiin, waa dad waala ah. Annagana waa dad waalaannahay. Siyaasiyiintuna waa sahal oo waa heshiiyeenoo 4.5 ay ku heshiiyeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ku heshiinaynaa annagu oo taladii fadhina wixii aan keenno oo dadweynuhu nala qaataan. Marka waxa weeye khilaafaadka xalinteeda weeye wax meeshaan uga soconno hadda halkan. Waxaan rabnaa inaan u gudubno waxa weeye waxyaabahan yararka ah, laba qof oo dagaashay, laba qof oo guri isku haysta, laba qof oo beero isku haysta. Waxa weeye waa xalinta khilaafaadka. See ku gaaraynaa marka? Sideedaba waa la sheegay hoggaan, waa la sheegay. Haddaad aragtaan ummad heshiiya oo fiican oo horumar gaaray, hoggaankaa fiican. Haddaad aragto ummad isku baaba'day oo dhibaato ka bixi weyday iyo musiibo, hoggaankaa khaldan. Marka annagoo wax ka baranayna hogaamiyaashii wanaagsanaa oo adduunyadii naga horreysay iyo kuwan aan ku soo gaarnay sida loo xalliyey problemyadooda, nolosha fiican u galay, inaan ku dayanno, kuwa naga sii darana aan la yaabno. Marka macnaheedu waxay tahay inaan helno sidaan wax ku xallin lahayn. Waxaan wax ku xallinaynaa annagoo idil, idinkoo idil waxay tihiin hogaamiyaal. Anugu hogaamiyaan ahay, inta meeshaan fadhida waa hogaamiyaal. Maxaa yeelay haddii hogaamiyaal ahayn halkan ma timaadeen. Marka mas'uuliyad shakhsiyan yaa kulligeenna wada saaran, anigaan ugu horreeya. Marka sideedaba marka ninka mas'uulka ah ama hogaamiyaha ah khibraddiisa iyo experiencegiisa iyo sida character Ilaahay u abuuray iyo wax ku xaliya iyo caqliga Ilaahay siiyey. Aniga marka xoogaa yar aan iskaga kiin warramo, waxaa laga yaabaa anigu inaan ku habboonahay, inkastoo aan sheegay markii aan campaign ku jiray inaan ahay oday dhaqameed inaan ahay oo aan wax ku xallin doono sidii oday dhaqameedyada wax ku xallin jireen. Aniga marka waxaan rajaynayaa ummadda inay isku raacdo inaan anigu dhexdhexaad u ahay. Horta marka ay aaminaan hoggaanka inuu yahay dhexdhexaad, dadku waa dhegaysanayaan, waana maqlayaan, waana raacayaan. Laakiin hadday ogyihiin hoggaanka inuu yahay nin eex badan, nin qabiilista ah, nin horay dhib iyo dhibaato u soo maray, u soo galay, oo shaki laga qabo, ma odhan karo war tii hore halii cafiyo, hadda halii tijaabiyo, ma odhan karo. Taariikh baa taalla, dadku ay arkayaan, ay leeyihiin shalay ninkaan iima cadaalad falin. Marka aniga rikoorkayga wax yar aan ka taabto. Anugu magaaladan aan ku dhashay, waxaanan aaminsanahay madaxweynihii ugu horreeyey oo cisbitaal ku dhashay oo magaalo ku dhashay inaan ahay aniga. I hope inay taas xalka soo dedejiso, maxaa yeelay meel lagu dagaalayo iyo geel la shubayo ma arkin weligay aniga. Marka labaad, magaaladanan ku koray, meel kale kama aadin. Meeshii aan ka aadin waxay ahayd Maraykan. Maraykan oo la isku haysto caddaan iyo madow. Madowgaan dhinac ka raacay. Marka aniga waa labo, caddaan iyo madow, laba khaanadood ay ku kala jiraan. Annagaa khaanado isku samaynayna maahee, adduunku waaba intaas. Intii dagaalka sokeeyey uu socday Soomaaliya ka socday, anugu waxaan qaabilsanaa arrimaha human rights. Caddaankii madowgaan u garnaqaay aan ku dhex jiray, shaqadeedu intaasay ahaydba.
Ninkii madowoo soo qeeliya oo sheegtay discrimination ama in maxaan ku rahdaa la dhibaateeyey oo xuquuqdiis la duudsiiyey, ama nin caddaan hadduu yahay, ninkii u dhexeeyey wuxuu ahaa ninkan waddankiisu civil war ka socdo. Macnaheedu waxay tahay marka nin iga habboon ma jiro, saan is leeyahay. Waa laga yaabaa dad iga fiican ay halkan fadhiyaan, laakiin anaa ka soo shaqeeyey dad sida loo dhex galo oo weliba aan isku dad ahayn oo weliba taariikh xun soo dhex martay. Marka aniga idinka waxay tihiinba hal dad. Marka Soomaali waa hal dad. Idinka waxaa rabtaan isdhax, adduunka waxaa idinkaga yaqaanaa hal qabiil inaad tihiin, laakiin ceebtii waana haysataayo. Dadku waxay leeyihiin war dadkaan halka qabiila, war dadkaan isku diinta haysta oo weliba diinta ay haystaan islaamka ay tahay diin fiican oo sunni ah weliba, oo isku luqadda ah oo isku dhaqanka ah oo isguursada, maxay ku dagaalayaan? Maxaa ka dhexeeya? Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anigu inaan noqdo ninkii u wada dhexeeyey intaasoo idil. Marka waxna waxa weeye waa wax dee hadal ah, waxna waa wax practical ah oo ficil ah, waxna waa wax hadal ah. Hadalkii waa wadeennaa oo waxaan ku wadeennaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno inay iscafiyaan, inay iscafiyaan. Anaa ugu horreeya walaalayaalo, qofku wax ii qaba ha i cafiyo. Anuu dagaal sakoya kama qayb gelin, qofna weligay ma dhibaateen. Qofkii dhibaato ii qaba ha i cafiyo. Idinkana dhaha qof walba ha i cafiyo. Idinkuna dadka ma cafiseen, dadkana dhegaysanayana qof walba qofkiisa kala cafiyo. Aan iswada cafinno. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, weliba tobankii ugu dambeeyey oo samadu noo furan tahay. Ilaahay ha noo aqbalo inaan iscafinno oo aan dad waala aan noqonno. Kuwa dhibka nagu wada marka, dowladnimada Soomaaliya dhibka ku wada, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay soo hadeeyo. Kuwana waa kuwa raba dhibka inuu iska socdo oo laga yaabo inaysan dadna ku dilaynin. Laakiin maasha Allah, waa mahadsantihiin. Cabdi Xaash meeshaanu ka qaadaya heesta. Marka fanaaniinta waxaan ka codsanaynaa heese cusub inay noo alifaan. Qolada saan danta ugu jirto xaalad Soomaaliya saan ahaato, saan waa ceeb magaca Soomaaliyeed. Runtii waxaana saaran ceeb aad u foolxun. Ceebtaas waxaan ka dhaxalnay intii uu dhibka jiray oo aanan ku macnayn karin waxaan ku dagaalanay waxay ahayd. Waxaan loo yaqaanaa dad xun inaan nahay. Ilaahay wuxuuna siiyey ma aragno wanaaggeeda. Ilaahay wuxuuna siiyey khayraadkuuna siiyey ma aragno. Ilaahay wuxuuna siiyey oo ah wili abtigiis inaan nahay ma aragno. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan nahay dad islaan ah oo sunni ah ma aragno. Aan ku xamdi noqno. Ilaahay waxaan haysta waa carada Ilaahay waay. Ilaahay caqliguuna siiyey, caqligaas inaan ku shaqeenno oo wixii xun kaga leexanno, wixii fiicanna aan hore ugu soconno. Ilaahay aan u noqonno. Qolada marka dhibka ku haysa Soomaaliya, Soomaaliya waxay gashay dimuqraadiyad. Waxyaabaha ugu fiican hadda aan adduunka uga horreyno waa taas. Waxaad arkaysaan laga soo bilaabo Cartan, khayr Allah siiyo madaxweynayaashii la soo dhaafay si nabadgelyaana xukun ku wareejiyeen. Waana horumar aan gaarnay. Waxaa la rabaa inaan sii xoojinno, laakiin waxyaabaha naga dhiman waxaa la rabaa meel in line aan la gudbayn inuu jiro oo ah inaan iskaga mid nahay dalkan inuu nabad helo, ummaddeenna ay nolol helaan, inaan iskaga mid nahay. Oo qofka xun oo ka shaqeynaya Soomaaliya inay meeshii taagan tahay sii taagnaato aan la wada dagaalno kulligeen, oo aydan nagu fiirsan annaga keliya, oo aydan naga dhigin dad difaacanaya bosishinadooda, oo idinka shacabka Soomaaliyeed iyo miidiyaha khaasatan ay ka hor yimaadaan yidhaahdaan ninkan waa xun yahay, dadkan fursad ha la siiyo.
Macnaheedu waxay tahay qofkaasi waa u caqli celinaynaa. Marka kuwa kale raggaas waa rag waalahayoo nagu dhex jira, laakiin laga yaabo inay dan u arkaan, ama ganacsi ha ka gasho, ama siyaasad ha ka gasho, ama waxyaabo kale ha ka gasho, dan u arka inay Soomaaliya adduunka looga yaqaano meel dulli ah, dad xunna ay degan yihiin, dan u arka. Laakiin ma fiirinayo kaasi dantiisa maalintaas nool yahay, calooshiisa fiirinayaaye, ma fiirinayo mustaqbalka carruurtiisa, ma fiirinayo. Waxaa laga yaabaa ninkaas carruurtiisa iyo reerihiisa inay bannaanka ku maqan yihiin, laakiin dhibka uu halkan la joogo ma fiirinayo. Ninkaas ilmaha uu awooha u yahay ma fiirinayo. Waxaa u daran keliya maalinta, iyo laga yaabo inuu hinaas ka qabo qofkaas meesha fadhiya, ama dan dhaqaale uu meesha uu ka waayey, ama xil uu ka waayey. Marka waxaa weeye xaaladda Soomaaliya ku jirto meel fiican ma aha, waa meel adag. Waxaa la rabaa kulligeen inaan u wada istaagno sidaan uga bixin lahayn xaaladda Soomaaliya meeshay ku jirto oo aan horu marin lahayn. Waa saan sheegay, waa dimuqraadiyad horey u soconaysaa. Dadka naga dambeeya waxbaan u qabannay, meeshaas ka sii wadayaan, ay ugu imaanayaan dowlad iyo dad sharaf leh.
Soomaaliya masafursha mudane madaxweyne nimalaso masafursha nimalaso masafursha masiibo keenay Muqdisho nimalaso masafursha masiibo keenay Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah. Qolada kale oo aan leenahay waxaan u diraynaa dib u heshiisiin oo aan ka hadlaynay maalmahan lasoo dhaafay oo idil, waa qolada doraad carruurta nooga laayay, makhaayad lagu afuraayey, dadaan waxba galabsan ku laayay, aanan u aaba yeelin, dumar, duqey, carruur, ciroole aan u aaba yeelin ku laayay meesha, oo aan u dirnay cafis oo aan nidhi wada kaalaya, waa wada hadlaynaaye, hubka dhiga. Haddaad la dagaalaysaan dowlad, dee dowladdan shacabkaa keenay, dimuqraadiyada ku timid, xoog kuma imaanin. Nala hadla, hubka dhiga, aan wada hadalno. Wixii idin daran ama waxa u baahan tihiin waa ka wada hadli karnaa. Dadkana hadlaynina, hantidana ha burburinina. Welina waa ku taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoladaas inuu soo celiyo ee caqligooda ku shaqeeyaan, qolada la shaqayso ajnabiga ahna ay ka haraan oo meeshaan ugu soo dhumatay Soomaaliya inay u diidaan inay dowlad wanaagsan ama dowlad hesho, dadkeeduna horumar uu helo. Waxyaabaha marka annaga ka dowlad ahaan oo aan qabanayno, hadalku waa meeshiisa iyo iswacyigelinta iyo dadka inaan u sheegnay waaltinimada Soomaalida ka dhexaysa iyo adduunka sidaan uga harnay iyo magaceena suu u xumaaday. Marka laga reebo hanuunintaas, marka laga reebo tii shaqada, waxaa waajib nagu ah inaan ciidan qaran dhisno oo isku dhafan oo xalinta khilaafaadkaas markay dhammaato implementation ku sameeya oo ku dhex jira, oo dadkaasi aysan mar dambe meelahaasi ku dagaalin. Inaan gaarsiino dowladdan inay awood u leedahay meel kasta oo wax ka dhacaan in ciidan xoog leh oo labadaas dhinac dagaalaya ka xoog badan dhex tegi karaan, oo qofka aan u dirayno oo madaxda ka ah iyo ciidankaasi ay noqdaan ciidan labada dhinacba ee u dhexeeya oo aan midna xigin. Waa ku khasbannahay. Waxaa kaloo muhiim ah action, ficil inaan u bedelno institutionskii dowladda, inaan dib u soo celinno oo aan dhisno. Kow, waxaa uga horreeya dowlad wanaagsan oo dadku ku qanacsan yahay oo caalamka la tartami karta inaan ummadda u keenno oo u qalanta inaan u keenno, oo la dagaasha musuqmaasuqa, oo adeegii bulshada soo celisa, oo dadkeeda daryeesha. Waxaa intaas dheer dowladaha dowlad goboleedyada. Dowladda federaalku mar walbaba waa inay ka xoog roon tahay dowladaha maamul goboleedyada, maxaa yeelay haddii dowladdaani ay daciif tahay, iyaguna daciif bay sii ahaanayaan. Iyaga waxaa laga rabaa dowladda inay xoojiyaan marka si ay u xoogowdo, marka iyagana ay xoog u yeeshaan, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto bulsho.
Hadday noqoto siyaasad dhinac walbaba. Maxaa yeelay waa sidii la sheegay, bini aadamku waa madaxa. Haddii madaxii uusan jirin, jismiga intii kale ma shaqayn karo. Annagu waxaan u nahay indhihii, iyaguna waxay noo yihiin garbihii. Marka inay ka shaqeeyaan, ay ku shaqeeyaan in dowladda federaalka la xoojiyo. Maxaa yeele annagu waxaan la xisaabtamaynaa dowlad goboleed maaha, waxaan la xisaabtamaynaa caalamkaan la xisaabtamaynaa. Lama odhanayo maamul goboleed hebel, lama odhanayo, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed. Marka haddii aan doonayn inaan la tartanno dowladaha adduunka la tartanno, waa inaan xooggeenna isu geenno.
Dal hadduu xoroobo, dusha calan u suran yahay, hogaamiye daacadiyo madaxweyne dooro dunida sumcad weyn ku leh, daljiro ah kama maarmaye.
Maasha Allah.
Markii dhan kastaba la dayey, markii danta loo fakeray, adaanu ku dooranno, xilkii deegta kuu surno, shacabku kuu dabaaldegay, bulshada daadee Farmaajo.
Ilaahay waxaan ka baryaa naguma ceebeeyo meeshaan. Expectationku waa very high. Ii duceey Ilaahay nagu ceebeen meeshaan.
Gobollada kala degiyo, gobollada kala degiyo, dadweynaha kala ququban, dhammaan isu soo dumo, dangaara wixii watiyo qabyaala dugsadaha la diro, diintiyo dalkiyo dadkaba adkee daafacooda oo cadowga dibadda iyo gudaha dareen fog ku yeelo oo ooyaysan naga helin dagnaan.
Maasha Allah.
Digtoonaan badan lahaw, amniga dejintiisiyo dalkeennoo dib loo dhisiyo, Farmaajo ku dadaal midnimo.
Idinkuna igula dadaala midnimada. Arrinta nabadda oo aan soo sheegay waxaa ugu dambeeya cadaaladda. Waa laga hadlaa cadaaladda, dhib badan baa ka jira cadaaladda. Amni ma sugi kartid haddii jaajyadii ama xaakimiintii ama garsoorayaashii ay dadka dhibayaan. Waxaa la rabaa iyaguna in ay ogaadaan inay matalayaan dowladda annagu aan leenahay, dowlad wanaagaan ka rabnaa. Tan labaadna waxaa la rabaa inay Ilaahay ka baqaan, maxaa yeele waa dhimanayaan. Haddii qof xaq leh ay xaqiisa u diidaan, annaguna waa qabanaynaa waqtigay noqotaba, tii Ilaahayna waa u dambaysaa. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, justice systemka ama arrimaha cadaaladda waa xoojinayna hadduu Ilaah yidhaahdo, ee hanaloo dulqaato. Arrinta nolosha nabad iyo nolol baan nidhi, oo qof walba waan doonaya inuu qalbiga ku hayo. Soomaali waxaa mideyn kara annagoo nabad helnay iyo annagoo nolol helnay. Noloshu waxay tahay marka khayraadka dalkeen waa khayraad badan yahay. Khayraadkaasi haddii dowlad fiican aan haysanno, insha Allah waa haysanaaye, dadkiisuna ula shaqaysanayo, waa nala shaqaysanaysaane, in dadka caalamka ah oo meeshaan u imaanaya investmentska ama maalgashiga si caqli iyo cilmi iyo xariifnimo leh aan ula macaamilno, oo khayraadkeena aan lagu qaadan si sahal aan lagu qaadan, ee aan oggolaanno, iyaguna aan ka oggolaysiino si fair share ah inaan u wada faa'iidno. Khayraad badan waan leenahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana, markii xoogaa nabadgelyada aan soo dhaweyno waan loo imaan doonaa. Haddaysan noo imaan, annagaa raadsanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, ugu dambeyn, magac xumo yaa maanta Soomaaliya meel kasta adduunka ay ka joogaan naga haysta. Waa inaan samayno wax la yidhahdo rebrand, waa inaan bedelno wixiina lagu yaqaanay maaha wax ka duwan. Waa ogahay ummadda Soomaaliya waa dad aad iyo aad Ilaahay u siiyey caqli iyo xikmad, meel kasta ay farta u qaadaanna meesha ugu dambaysa ka gaaraan. Markaan aan xoogga saarno inaan meel sare ka gaarno, inaan noqono dad waddaniyiina, inaan noqono dad qarankooda u dagaalamaya, inaan noqono dad wada jira oo midnimadooda ka shaqeynaya. Aan ku dadaalno, waxba ma kala duwanin, inaan ka tagno qabyaaladan 27 sano dhibaatadan meesha aan taaganahna gaarsiisay, inaan ka tagno. Waxaan aaminsanahay haddaan qalbiga gashanno intaas, oo qof walba uu qalbiga gashado Soomaaliya iyo qof walba Soomaali ah, in aan Xaq u leenahay inaan helno nabad iyo inaan helno nolol qof walba uu Soomaaliyu qalbiga gashado inaan gaari karno. Arrinta ugu dambeyntii aan ka hadlayo waxay tahay, waxaan sameynay progress. Anuu kama hadlayo 4tii bilood aan joognay, wax badan baa noo harsan. Waan doonaynaa shacabka Soomaaliya inay nagala shaqeeyaan. Annagu keligeen ma qaban karno amniga, keligeen ma qaban karno. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, sidaan sheegay, inay nabadda horumariyaan, number one inay ka dhigtaan. Maxaa yeelay haddaadan nabad helin, walaalayaal, aan ku celceliyo, nolol heli maysaan. Nabadduna dowladda keliya ma aha cidda laga rabo inay keento. Qof walboo muwaadina waajibaa ka saaran inuu nabadda keeno. Nabaddu wuxuu ku keenayaa qofka inuu soo sheego qofka dowladnimadan iyo horumarkan iyo qarnimadan dhibka ku ah, inuu soo sheego, inuu dowladda la shaqeeyo oo gacan ku siiyo qoladan dhibka wadda. Ilaa cirka kama imaanay, dhulkay soo mareene, meeshay soo marayaan qof walba Soomaali ah. Haddii adigu ku soo dhaafay, qofaad taqaanu u socdaa uu dilaya, ama walaashaabay noqon kartaa, ama walaalkaabuu noqon karaa, ama saaxiibkaabuu noqon karaa. Marka ha odhanin anigu waa i dhaafay ee cidduu dilaya ha dilo, ha odhanin, noo soo sheega. Haddaydan noo soo sheegin, annagu meel walba iyo geed walba iyo guri walba askari nooma taagna. Waxaan ku shaqaynaynaa waxa weeye information, macluumaad. Macluumaadka haddaydan nagala shaqaynin, magaaladan caasimadda ah ma noqonayso magaalo, siduu sheegay maxaan ku rahdaa Samow, magaalo la tartanta caalamka ma noqonayso. Magaalooyinkaas arkaysaan caalamka ku yaalla waa sidaan oo kale, booliisku meel walba ma taagna, laakiin qof walba hadduu arko wax khaldan booliisku wacaya. Qof walba waa amni oo aan mushaar qaadan, amni weeye qof walbaba. Marka annagu haddaan doonayno inaan noqonno dad xor ah oo dalkooda meel alla meeshay rabaan ka mari kara oo aan cidna maxaan ku rahda uga baqaynin, annagu waxaan idiin sheegaynaa dowlad, waxaan isku dayaynaa inaan la tartanno dowladaha shisheeye aad taqaanaan dhinac walbaba. Idinkuna waxaa la rabaa in aad la tartantaan shucuubta kale ee adduunka ka jira, oo ay ugu horeyso qof walba inuu mas-uul ka yahay ammaankiisa. Hadduu walaalkaa yahay ha qarin, maxaa yeele qof walba hadduu walaalkiis qariyo, haddee waxa weeye nabad imaan mayso. Waxaan rabnaa shacabka inay nagala shaqeeyaan iyo dadweynaha guud ahaan nagala shaqeeyaan meesha amniga u jiro. Amniga idinku idin dhex yaallaa. Annaga waa noo xil saaray, waxaan u samaysanay booliis iyo meel lagu xiro, laakiin xogta iyo informationka waxaan ka rabnaa qof walba oo Soomaali ah oo doonaya dalka inuu hore u dhaqaaqo. Horumarka aan gaarnay marka waxay tahay oo ay tahay inaan isku ammaanno. Mar labaad waa ku celinayaa madaxdii hore, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Caalamka waxa keliya hadda aan ku ammaannahay waxay tahay meel kasta aan tago iyo cid walba aan la hadlo, waxay leeyihiin Soomaaliya dimuqraadiyad meel sare ka gaartay. Dalkii aan shalay caayinay oo aan lahayn bahlaa jooga, si wanaagsan yay isu doortaan, madaxdiina isu aqbalaan, isulana shaqeeyaan. Waxaa noo haray oo keliya marka wixii dowladda laga rabay. Arrintii siyaasadda meel fiican bay maraysaa guud ahaan, laakiin wixii bulshada laga rabay oo ay kow ka tahay dib u heshiisiinta, inaad isku caloolsamaataan, aad walaalo noqotaan oo qof walba qofka kale uu cafiyo, waa mid. In dowladda aad la shaqaysaan oo aad kala shaqaysaan, hadday noqoto amniga iyo hadday noqoto canshuur aruurinta. Dowladdu ma shaqayn karto haddaysan dhaqaalaha lahayn. Marka annaga dowladay noo imaanayaan oo ay wax weydiisanayaan, sida hadda ninka walaalkay uu sheegay halkan taagan ee civil society ka tirsanaa diini, waa runtiis, waa runtiis. Waxaana loo haystaa dad sovereigntygoodii uu question ku jiro, qarnimadoodii ay su'aal calaam su'aal ay ku jirto. Maxay tahay? Meel alla meeshaan tagno waa tugsanaynaa, meel alla meeshaan tagno waxaan leenahay naga bixiya ciidamada mushaarkooda, naga bixiya, maxaan ku rahdaa, jidkaan noo dhis, annagoo og dadkeenu inay lacagtii hayaan. Dadkaas lacagtana siinaya geeda kama gurtaane, cid kama keenaane, dad idinkoo kale ka aruuriyaan. Wixii ka soo hara iyo yidhahdaan marka yaa saboola oo aan ajar ka raadsanaa, aan wax siinaa.
Annagu dadkeena sabool maaha, waa naqaanaa, waa dhab, saboolnimo waa jirtaayo. Dee intaasoo sano yaan waxaan kusoo jirnay dhibaato iyo duruufo adag oo system fiican nooma dhisna. Laakiin markay noqoto wax bixin, dadkeenu sabool ma aha, dadkeenu wax waa bixiyaan, waxay.